Caawa buu Xamar ka rari karaa oo dhihi karaa: "Tuug yahay, tuugtu dhashay, iiga guura dalka, waddanka ee iiga guura dalkan." Dastuur buu yeeshay, dastuur cusubna ma yeelane. Dastuurkii ay nimankan tuugada ku kaambeyn garayn jireen oo xukuumaddii hore ay qortay baa la ansixiyey oo baarlamaanku ansixiyey. Waryaama Sacdiya tuuga noqon karta? Gabadha Sacdiya la dhahaa baa dani ka caqli badan yahay. Waryaha ma wuxuu ka caqli badan yahay Ra-iisul Wasaare Xamsu ka caqli badan yahay oo nin ogaadeyna asagoo nin Majeertaan ka caqli badan yahay? Gabadha Carab Saalax buu ka caqli badan yahay? Ma Bidhaan buu ka caqli badan yahay? Ma wuxuu ka caqli badan yahay Cali Xoosh buu ka caqli badan yahay? Aniga adeerkayo Islaan Ciise uu kursiga siiyey. Cali Xoosh yaa kursiga siiyey, ma taqaanaa? Madani baa mooda inuu kursiga siiyey Cali Xoosh. Waryaa, waa nin Ciise Maxamuuda weeye, waxaana siiyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa siiyey. Islaan Ciise caada qaate, kuraastiisa la boobi karo ama kuraastiisa la qaadan kara maaha. Hadda maalinta markuu Dani dalka boobayey oo Cumar Maxamuud boobayey oo Cusmaan Maxamuud boobayey oo Warsangeli boobayey oo Dashishe boobayey oo Dhulbaante boobayey, halka reer uu boobi waayey Ciise Maxamuud baayay shantooda kursi, shantooda kursi. Shalay haddii lagaga xishooday oo la yidhi Puntland yaysan xabad ridin oo bal ninkaa waxa uu rabo bal ha la fiiriyo, wuxuu kusoo dhammaaday wax walba inyow inyow. Maanta dastuurkana lagu dul ansixiyey. War dadka reer Puntland caqliga ma laha. Mikrofon baa maanta lala dhex maray. Adaa madaxweyne Puntland ahayn oo wallaahi bilah shalay wasaarad buu booqday. Carruurtayda Allah iga qaada, carruurta intaa gooye, carruurta Allah iga qaada. Shalay wasaarad buu booqday. Wasaaraddaas uu booqday muxuu ka soo xaday, mataqaanaa? Motoor wasaaradda deegaanka motoor yaalay oo biyaha u qaadayey buu wuxuu geystay beer Qardho ku taalla. Wallaahi cadiim, wallaahi inaan been ka sheegin. Wiil wuxuu dhalay anyaxa buu dhalay. Qof maanta qof Daarood oo Dani ka hor imaan kara ma jiro. Sababto waa maxay? Waa laba shay, laba shay weeye. Mid waxaa laga jarayaa leefleefka Puntland laga bixiyo baa laga jarayaa. Ko waa lagaa jarayaa leefleefka. Haddaad dadka reer Puntland danahooda ka shaqaysid oo dadka reer Puntland wixii saxa sheegtid oo aad sheegtid inayna annagu Soomaali caqabad ku ahayn oo inaan inagu tuugo Soomaali ahayn oo inagu hadday wax weyne uusan qiyaamihii dhicin oo inagu ayna Soomaali ka cararin oo inagu ayna shalay u socon inay Soomaali soo gumaysanay ay u soconay inaan dalka Soomaaliya uu hagaago. Qof kasta oo reer Puntland oo caqli leh Dani ma taageerayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan taageerayo. Ra-iisul Wasaare Xamsaa soo haray, nin ogaadeyna weeye. Mareexaan iyo Majeerteen maanta jacayl iskulama socdaan, jacayl isu qabaan isulama socdaan. Oo wallaahi waa laba munaafaq oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo indhaha Daarood u yeelay oo Daarood yaryar oo dhan qoorsayaaro ku haya oo Daaroodkii kale ka qadeyn laayihiin. Bal Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaare Soomaaliya, Ilaahay baa kugu dhaariyey, halka mashruucu Puntland keenay waaguu ra-iisul wasaaraha bal ii sheega. Waa gar dhiganayaa waxa ra-iisul wasaare Xamse ku difaacayo oo aan sangurta sharashuurka uga difaacayo, waa ku gar dhiganaya. Yaa weeyse madaxweynaha? Bal haddii Dani iyo ninka Dhulbaanta ixtiraamayna adeerkiisa, Dani wey uu ninka Dhulbaanto in adeerkiisa u ixtiraami waaye. Dani ninkan adeerkiisa markuu leeyahay Dhulbaantaa ka markaa aragtid nin Hawiyaa, maxaa u leeyahay, maxaa futada kaa galay markuu leeyahay fariiso, kaamiradaa qabatay. Xaqa Ilaahay ugu hiiliyey, Ilaahay baa xaqa ugu hiiliyey. Suu ula dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka baa Ilaahay ugu hiiliyey. Xiniyaha marka ninkan laga siibay oo aan Xamse gelinayna maxay tahay? Ma xiniyahan China uga dalbeynaa Xamse? Xamse isagoo gurigiis iska fadhiya nin baa magacaabay. Ilaahu Mucaawiya Yacquub si aad magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud waaba idin soo weerari lahaa anoo shaqada haysta intaa ununkaa baa idinka goyn lahaa oo wallahi oo billahi oo tallahi boqolaa looga tagaayo. Uma wallahi, uma wallahi, intaa ununka ah si dowladnimo loo helo, ninaa reerkiisa ka adkeen maninba, ninaa reerkiisa ka adkeen oo xaafadiisa ka adkeen oo gurigiisa ka adkeen oo shaqadiisa ka adkeen maninba. Waryaa, ra-iisul wasaare Xamse Ogaadeen baa laga helay jileecan iyo masaakiinnimadan wiilkooda loo eryanay. Bal Maxamed Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey? Qof bilcaadana 11 daqiiqa lagu cayriyey, Khayro 7 daqiiqa lagu cayriyey. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas meeqaa lagu cayriyey oo Xasan ku cayriyey? Wuxuu ku cayriyey 11 daqiiqu ku cayriyey. Xiniyaha Cabdiwali Cali Gaas uu yeelan waayey, xiniyaha Cabdiwali Maxamed Cali Gaas uu yeelan waayey oo uu yeelanayo ninka la dhoo baalki maxay tahay, ii sheeg, laga rabo Xamse, laga rabo Xamse, xiniyaha laga rabo oo Cabdiwali Cali Gaas yeelan waayey maxay tahay? War waa cuqdad weeye, Ogaadeen weeye, cuqdad Ogaadeen weeye. Waxba yaan Xasan Sheekh lagu galgalan. Xasan Sheekh doorashu halkaa galay, halkaasuu ka baxay, nimankan waa ka adkaaday, afku ciidow daray. Xamse weeye ninka loo socdo, ninka loo socdo iyo meesha dabeesha u socoto. Ilaahay baan ku dhaartay iyo weynaha rasuulisa, ninka lahay waa ninka miskiinka Ogaadeen weeye. Ma Reexaan iyo Majeerteen goormay biyo isu shubi jireen iyo Ma Reexaan iyo Majeerteen goormay har isu jiidi jireen? Gabdhaha iyo baraagay iska aasi jireen, gabdhaha bay iska dili jireen, baraagay iska aasi jireen, waa isdooxi jireen. Markaasaa maanta labadooda waxay ku wada socdaan waa cuqdad Hawiyaa ku wada socnaa. Wallahi kuma wada socdaan, cuqdad Ogaadeen ba ku wada socdaan. Wallahi, wallahi, Daarood iga xalaalsan inuusan jirin. 100 saa Daarood halkan uga doodayay Puntland iyo Jubbaland markaan u doodi jiray, baadiyaa ku maqnayda, baadiyaa ku maqnayda. Markaan Puntland iyo Jubbaland aan u doodi jiray, baadiyaa ku maqnayda. Wallaahi billahi tallahi, waa caqdad ogaadeen wey. Wallahi Xasan maalintii dhowtow Garowe yimi, intuu qol la fadhiistay buu yidhi: "Xamse xilka ka qaad." Waa uu diiday. "Ma ka qaadaya," buu, "ma ka qaadaya," buu. Ra-iisul wasaare awood lena ma shaqaynayso. Adduunka xaggee lagu arkay? Adduunka xaggee beri baa kursiga qaban doontaaye, bal orod soo raadi Hawiye ninka ugu caqliga badan, kasoo baar. Ha soo baarin berri ninka Hawiye. Munaafiqnimada noocaan haday, bal munaafiqnimada lagaa dhaadhicinayo, maalintaa kursiga hesho, bal Hawiye ninka ugu doqonsan kasoo baxa, kasoo baxa, ama ninka ugu fariisan, nin kula shaqayn kara oo aad isfahmaysaan, oo aan shaqadaada kugu haysan, oo aan ku berber ordayn, oo aan dalka isha isu kaa dhareerinayn, oo xalaala oo shaqadiisa yaqaana weeye Xamse. Ka gudub marka beesha caalamka. Caawa hal albaab baa noo haray, sir baa siinaya. Hal albaab baa noo haray oo aan garaacayna in Sheekh Shariif oo Abgaala. War Sheekh Shariifka Farmaajo xabadda ku ridi waayey oo ninkaa Wacaysle xabadda ku ridayay muxuu yahay? Xiniyo weyna. Sheekh Shariif ka maanta aan u qoro salaaxayno oo aan lacagta siinayno oo aan ii sheeg dabada bisbaaska ka marinayno oo aan leenahay Xamar ha olosho, Xamar ha olosho, guryahayna nabad ha noqdaan. Sheekh Shariif ma kaa caqli badan yahay? Sheekh Shariif haddii uu xayawaan yahay, Farmaajo xabad ku ridi lahaa. Nin Abgaala wey. Maanta waxaan maraynaa siyaasad xuma, laba nin Abgaala inaan u kala qoro salaaxno. Marka aan dhahno Sheekh Shariif baa ii sheeg xabad ridaya, markaasu wuxuu ku ridaya. Waryaa, siyaasaddii naagaa ka noqonay wallahi. Uma wallaahi majlisyadii siyaasadda iyo goobihii rag wax ku gorfayn jireen iyo meelihii laisugu imaan jiray iyo dadkii caqliga lahay wax la weydiin jiray, intaba gorofaa noqonay. Haddii halkaa qofka bini'aadanka uu ka hadlayo dhuunta ah ama halkaa caloosha uu ka hadlayo, dadna ma jihayn karo. Ii sheeg, ragna waxaan lama qaybsan karo, miis lagu wada hadlayona ma tegi karo. Miis rag ku wada hadlayo oo rag ku xaajoonayo oo dalkan ii sheeg meeshuu u socdo ee loo jihayn karo ma tegi karo. Laakiin dadka Xamar jooga wax nagaga maqan male. Yaan dadka been loo sheegin. Doorashaan la gallay, kursiga shalay annagaa fadhinay. Shalayna waddaniyiin bay ahaayeen, maantana waa waddaniyiin weeye, qaranka u shaqaynaya, dalka dadkan ka shaqaynaya, danta Soomaaliya ka shaqaynaya. Dan iyaga u khaasa ee aniga iga hor istaagi karaana ma jirto. Laakiin ilaahay wuxuu qadaray in sanad iyo 8 bilood kuwii ugu tunka waaweynaa Soomaali caqligooda lagu barto, caqliga kuwii Soomaali ugu tunka weynaa in lagu barto caqligooda. Maxaa keenaya? Siyaasadda ku dhisan iimaanliyada iyo siyaasadda ku dhisan eexda iyo siyaasadda ku dhisan iisheeg tuugnimada. Bal hadda Ilaahay baa kugu dhaariyey, ha amay iisoo qora Dani lilaahi baa loo doortay. Hadduu kalsooni dadka reer Puntland ku qabo oo Daarood ku qabo oo haliyay Daarooda yahay, muu isimada sugo inta laga dooranayo? Bal ninka tuuladiisa aan kalsooni ka haysan, Xamar kalsooni ma ka helayahay? Beel caalam, beesha caalamka, ninka la dhoodani iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta waxay u aqoonsan tahay, intaba waxay u aqoonsan tahay inay yihiin niman musharaxiin oo ninkaa kursiga ku haysta bay u aqoonsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna nin maanta ta Xamar xabad ka ridi kara maaha. Sheekh Shariifna Xamar xabad kama ridi karo. Dalkana doorashadii iyo maandheedkii lama gaaro. Waxa loo cararay maxay tahay? Warrinkaana waa tuug. Beer dhan oo Qardho ku taalla buu hub geystay. Ma aqaan cidduu la dirirayay, cidda uu soo weerari doono ama cidda uu la diriri doono anugu ma aqaani. Ma intuu Garow ka baxo Xamar aadaya oo dhulku maraya oo waxaas hub saas u aruursanaya, anugu ma garanayo. Laakiin beer dhan oo Qardho ku taalla ninkaan hubka isaga xaraystay oo wiilkiisa mashaariicda Puntland u xiray oo shalay wasaaradda deegaanka matoorka ka soo xadayay matoor. War wallaahi bilaahi tallaahi, wasaaradihii Puntland baan koronto lahayn. Wallaahi cadiim, anaa Soomaali u sheegayay, sii shargarayo muuqaalka Soomaali gaarsiiyo. Wallaahi wasaaradaha Puntland oo maanta uu Dani fadhiyo inaysan koronto lahayn, Rabbi baan ku dhaartay inaysan koronto lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray miya? Xasan Sheekh Maxamuud baa korontadiina naga jaray miya? War ii sheeg, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa korontada naga jaray? Korontadii nagama jarin. Dhaqaalihii Puntland nin baa akoon ku shubtay oo dadka reer Puntland nin baa qol isaga xirtay oo doorashada 2028-da dhacaysa uu lacag iyo dhaqaalo u aruursanaya intaas. Bal ninka matoor xaday, wallaahi matoor baa xaday shalay oo bilaahiya buu wasaaradda deegaanka soo qaatay oo beer Qardho ku taalla geysanaya. Marka wasaaradaha uu booqanayo wuu ogyahay inay bilaa koronto yihiin. Matoorkii anagu soo qaatay oo wallaahi oo bilaahi. Waraa mashruuci JPLG baa istaagay. Beesha caalamka Xasan uga dacwoona. Beesha caalamka annaga wax naga joojisay mashruuca JPLG ba naga joojisay. Dadka reer Puntland waa ogyihiin, mashruucii waddooyinka lagu dhisi jiray bay naga joojisay. Maalintii Dani dalka imaanayay, maamul goboleedyada Puntland gacanta ugu jirtay. Maanta maamul goboleed yaa haya?
Hal maamul goboleed. Waryaa, Lafta Gareen baana diiday. Lafta Gareen oo Raxweyn ahaa baana diiday.